Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho subaxii saakahaa dib uga laabtay, kadib markii guud ahaanba uu fashil kusoo dhammaaday shirkii wadatashiga qaran ee u socday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale kuwa maamul goboleedada. Axmed Madoobe ayaa lagu qancin waayay hanaanka doorashooyinka looga qaban doono gudaha Soomaaliya, sidoo kale maamul goboleedkiisaba, islamarkaasna maalmahanba arrintaas uu ka biyadiisnaa. Shirka golaha wadatashiga qaranka dowladda federaalka Soomaaliya ama shirka maamul goboleedada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa muddo dhaafay, islamarkaasna maalmo dheeraada intii lagu talagalay lagu daray, taasi oo ay sababtay isjiijiid fara badan iyo sidoo kale hardan u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale kuwa maamul goboleedada. Haddaba madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa subaxii saaka ahaa si toosa uga baxay magaalada Muqdisho, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in la damcay in lays hortaago madaxweynaha, islamarkaasna dib lagu soo cesho shirka, balse way suurtogeli weyday, waxaana u dhoofay xagga iyo magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa diiday hanaanka doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, madaxtooyada iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedadaba loo qaban doono, islamarkaasina sheegay inaanu guud ahaanba qayb ka ahayn shirkan, iskagana baxay. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland ayaa ka soo hadlay arrintaasi, waxaana ka hadlay wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland, islamarkaasna sheegay guud ahaanba arrinta uu sameeyey, ficilada uu ku dhaqaaqay Axmed Madoobe inuu ku saxan yahay, isla waqtigana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu doonayo inuu doorasho qabto, taasi uu doonayo buu yidhi, siduu hadalka u dhigay, inuu badda hoosteeda ku qabto. Hadalkan ayuu ula jeeday in guud ahaanba, sida uu sheegay, aan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada kaleba lagu qaban karin doorasho qof iyo coda, taasi uu sheegay in dadka reer Muqdisho xilligan ay ku shaahi kari laayeen maqaaxyihii, islamarkaasna sida uu sheegay meel walba qarax la dhigayo. Tan ayaa sababtay buu yidhi inaanay suurtogelaynin doorasho qof iyo coda, islamarkaasna uu doonaya buu yidhi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu muddo kororsi ku samaysto oo keliya. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland xilli uu warramayay mid ka mid a idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho goordhoweyd. Haddaba xilligan waxaad moodaa in hardan iyo isjiidjiidad fara badan uu ka dhexeeya maamul goboleedada qaarkood iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo aad moodid in xilligan ay kula jiraan hardan siyaasadeed maamul goboleedada Puntland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaasi oo xilligan aad moodid inay sii fogaanayaan. Dhowaan ay ahayd markuu magaalada Muqdisho soo galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo watay ciidan gaara, islamarkaasna sheegay inuu u cabsi qabo xaaladiisa ammaan marka uu tago magaalada Muqdisho. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa kasoo degay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasna isagana wararka qaar ay sheegay inuu wato ciidamo dheeraada, kuwaasi oo ilaalinayay. Maalinka maantaana wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha la diiday inuu ka baxo shirka ama uu ka baxo magaalada Muqdisho, balse muddo saacada ah kadib ay u suurto gashay inuu ka dhoofo airboortka magaalada Muqdisho. Xilligan waxaa cirka isku soo shareeraya xaaladda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale maamul goboleedada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, walow maamul goboleedka Puntland guud ahaanba aanu shirkan kasoo qaybgelin, islamarkaasna uu banaanka ka joogay. Haddana waxaad moodaa xilligan inay ku taageereen tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo muddo dhowr sana ama 7 sano ka badan haystay maamulkaasi. Tan iyo intii maamulkaasi lagu dhawaaqayna madaxweyne ka ahaa, doorasho kastoo ka dhacdana isagu uun ku guulaysta, islamarkaasna lagu xanto inuu doorashooyin ku shubtay, islamarkaasna aanu ogolayn cid kale oo halkaasi ka soo baxda. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhowr jeero hore sidan oo kale uga soo qayb galay shirarkan ka dhaca Villa Soomaaliya, maamul goboleedada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, sidoo kale shirarka qaarna aan kasoo qayb gelin. Dowladdan dowladdii ka horreysay oo hogaaminayaba madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay sidoo kale ishayeen maamul goboleedada Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, kuwaasi oo meel fog iska taagay hanaankii uu ku hagayay dalka, islamarkaasna ugu dambeyntii uu ka soo qayb galay doorashada madaxweynaha xilligan, sidoo kale xilligaasna madaxweynaha ka ahaa Puntland ee Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo ka qaybgelayay doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya, islamarkaasna u tartamaya jagada madaxweynenimo ugu sarreysa dalka. Isla waqtigaas wuxuu sheegay inaanu doonayn dalka inuu madaxweyne ka noqdo, balse hardanka keliya u socdaa uu yahay inuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meesha ka tuuro. Ugu dambayntiina wuu ku guulaystay, balse nasiib darro madaxweynihii bedelay ee uu garabka siiyey Xasan Sheekh Maxamuud ismay fahmin, waxaanay noqdeen kuwo hardan siyaasadeed xilligan ka dhexeeyo.